Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu. Dersigan waa dersigii shanaad, kana mid ah kitaabkii ahaa Nuzhat Nadar fi tawdiixi Nukhbat lfikr lxaafid Ibni Xajar caleyhi raxmat ullah. Waxaa inoo dambeysay oon ka soo hadalnay, waxaan ku guda jirnay mutawaatirkii aan soo dhammaynay. Wuxuu meeshan ka bilaabay marka qaybtii labaad oo ah mutawaatir qaybtiisa ka soo horjeedo oo aaxaad. Aaxaadkii ayaa markuu meeshan ka bilaabay. Wathaani wa huwa awalu aqsaami alaaxaad, halkaas ayaan ku istaagnay. Wathaani, midka labaad, inaha biictibaari wusuulihi ilayna, markii loo fiiriyo xadiidka ilaa mutawaatirin wa aaxaadin buu u qaybsamaa. Biictibaari sixati wa dacfina waan u tegi doonaa. Biictibaari wusuulihi ilayna buu noo soo waday oo uu ka soo hadlay, bimacnaa almutawaatir oo kii koowaad ah. Hadda meesha wuxuu ka bilaabay marka waxaa waaye qaybtii labaad oo biictibaari wusuuli ilayna oo aaxaad ah. Wathaanii, midka labaad buu yidhi, wa huwa asagana awalu aqsaami alaaxaad, aaxaadka aqsaamtiisa ka ugu horeeyo weeyo. Ka awal aqsaam alaaxaadna waxaa weeye waa almashhuuru, mashhuur weeyo. Maa waa shay, maa waa waxaa weeye xadiid oo lahu asaga duruqun, duruq ay u sugnaatay, maxsuuratun, kooban oo la koobi karo, biakthara, laakiin waa wax ka badan, min itniini, laba iyo wixii ka sii badan. Wa huwa asaga almashhuuru, mashhuur baa loo yaqaanaa, cinda almuxadisiina, muxadisiinta agtooda. Sumiya, waxaa lagu magacaabay, bidaalika, arrintaas iyada ah, liwuduuxihi, caddaantiisa ayaa marka loogu magacaabay mashhuur way. Wa huwa asaga mashhuurka almustafiidu waa loo yaqaanaa kii shubmahayay, calaa ra'yin, ay calaa ra'yi jamaacatin, jamaaca ra'yigeeda markaan qabanno, oo min a'immati alfuqahaa'i, a'immada fuqahada ah ka mid ah. Sumiya, waxaa lagu magacaabay, bidaalika, arrintaas iyada ah, lintishaarihi. Oo marka maxaa loogu magacaabay mustafiid ay qolyaha ugu magacaabeen? Waxay ugu magacaabeen lintishaarihi, faafidiisa ayaa loogu magacaabay, oo waxaa laga keenay wa min faada ayaa laga keenay, wuu shubmay, almaau biyihi, min faada almaau, biyihi ayaa shubmay, yafiidu faydan, yafiidu way shubmayaan, faydan shubitaan wa ha shumitaan ayay shubmayaan wa. Meeshan imaamka wuxuu kuu gudagalay wax la yidhahdo aaxaad. Aaxaadow maxaa tahay waan u tegi doonaa aaxaad. Marka yuu meeshan wuxuu u gudagalay qismigiisi koobaad oo ah waxaa loo yaqaano waxaa weeyo mashhuur. Mashhuur baa loo yaqaanaa. Mashhuur wuxuu ku yidhi waa xadiid oo duruq u sugan tahay, duruqdaana la koobi karo, laakiin laba wixii ka badan ah, laba wixii ka badan, saddex iyo wixii ka ziyaado way. Ha istilaaxaan waxaa weye maa rawaahu halaaatun fa akthar fii kulli dabaqatin maa lam yabluq xad atawaatur. Waa waxay laba iyo wixii ka maxaan u jeedaa, saddex iyo wixii ka badan. Maa rawaahu halaaatun, saddex iyo wixii ka badan waxay wariyaan weeyo, fii kulli dabaqatin ah. Dabaqada ugu yar waxaa la rabaa saddex inay noqoto iyo wax ka badan. Maa lam yabluq, intaysan gaarin, xadda tawaatur, tawaaturka xadkiisa intaysan gaarin. Tawaaturka de waa cadad fara badan, waan soo marray. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa almashhuur baa loo yaqaanaa. Mashhuur maxaa loogu magacaabay? Liwuduuxihi, liwuduuxihi baa loogu magacaabay. Qolyana waxay dhaheen imaamka inuu saa dhaha ma ahayn. Imaam Albiqaaci iyo waxaa weeye ardaydiisa qolyo ka mida, oo ninka la yidhahdo waxaa weeye Xaafid Ibn Xajar ardaydiisa qolyo ka mid ah oo Biqaaci uu ka mid yahay, waxay dhaheen waxaa fiicnayd liduhuurihi inuu dhaho. Ha saasaa luuqada kaga baliiqsanaan lahayd oo kaga xeel dheeraan lahayd. Maxaa yeelay almashhuuru waxaa la yidhahdaaba duhuuru shay, washahiiru macruufun, shahiirkan waa macruuf. Marka inaad tiraahdo waxaa weeye liwuduuxihi, liduhuurihi baa marka waxaa weeye kaga ficneed bay ay ku tacaqubeen oo min jaanibi luuqay fiirinayaan. Qolya waxay dhaheen almustafiidu baa loo yaqaanaa mashhuur calaa ra'yi jamaacatin min a'immati alfuqahaa, fuqahada qayb ka mid ah ayaa saa warkaa yidhi. Maxaa loogu magacaabay dhaheen oo mustafiid loo yidhi? Lintishaarihi, wuu fidahaya, oo wa min faada almaau, biyihii baa shubmay, yafiidu faydan baa laga keenay dheheen. Sida biyaha markay dhulka doodka iyo maaratay togaba ku xismaan ama dhulka waxaa weeye simanba biyaha ay ku soo fakadaan, sida ay u daadahayaan, ay u shubmahayaan, ayaa waxaa uu mustafiid loo yiri buuri, isagana loo yiri bay dheheen. Wa minhum, waxaa ka mid a culummada, man ghaayara, Kuwa marka waxaa weeye kala duway, ha, kuwa kala duwaa ka mid ah oo bayna almustafiidi waalmashhuur. Qolyo waxay dhaheen almustafiidu waalmashhuuru way kala yihiin, way kala yihiin. Biana almustafiida, mustafiidka waxay dhaheen midka shumaha, yakuunu wuxuu ahaanayaa huwa asaga fi ibtidaa'ihi, bilowga sanadka, iyo waintihaa'ihi, dhammaashaha sanadka, sawaabu ahaan. Oo waxay leeyihiin maalan mustafiid waxaa la dhahaa bay dhaheen sanadka min Bukhaari laga bilaabo ilaa nabiga laga tago in ay noqdaan marka maalan sanad kasta afar afar ama saddex saddex, waxaa waaye mutasaawi inay noqdaan, ثلاثة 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 ilaa nabiga laga tago, kaasaa mustafiid la dhahaa bay dheheen. Ha, min bidaayatihi ilaa nihaayatihi ayaa marka waxay noqonayaan sawaabu noqonayaan, ay macnaa sawiyan, kuwa isla eg bay noqonayaan, sanad kasto cadadka rijaalka isla eg bay dheheen. Mashhuurka cagsi bay ka dhigeenoo waxay dheheen walmashhuuru, mashhuurka acamu uu ka caamsan yahay min daalika, arrintaas iyada ah. Oo waxay dhaheen wixii mustafiid laga helo oo min bidaaya ilaa nihaaya ثلاثة ثلاثة ama أربعة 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 ilaa nabiga laga tago, mashhuur waa la dhahaa, mustafiidna waa la dhahaa. Mashhuurka marka acam ay dheheen, mashhuurka ayaa acam ah. Oo mashhuurka waxay dhaheen waa wax maalan sanadna ay saddex uu noqdo, sanadna uu shan noqdo, sanad kale uu 10 noqdo, sanad kale uu afar noqdo, sanad kale uu lix noqdo. Saa markuu noqdo ayaa waxaa la dhahaa bay dhaheen mashhuur. Idan almashhuuru walmustafiidu baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaq ayaa marka noqonaya, oo almustafiidu akhasu min almashhuur buu noqon, ha, akhasu min almashhuur buu noqon, waxa weeye walmashhuuruna acamu waxaa weeye min almustafiid buu noqonaya. Marka waxa weye waa qawaaciddaas. Marka waxa weye acam saasuu ka wadaa. Marka acam wejigaas ayuu oola jeedaa oo baynahumaa cumuum wa khusuus mutlaq. Nisab marka loo fiiriyo nisabka, marka waxa weye cumuum iyo khusuus mutlaq baa ka dhexayso almustafiidu walmashhuuru. Qolyaha marka waxa weye waxay sameeyeen almashhuuru waxa weeye acam buu, mashhuurka acam noqonaya, almustafiid akhas. Haddii wax kasta oo akhaskaa laga helana, waxaa weeye wax kasta oo waxaa laga helo akhaska, mashhuurka marka waxa weye wuu soo gelhayaa way, oo mashhuurka marka waxa weye acam fadhiisanhayo. Wa min waxaa ka mid man qaayara, kuwo kala duwan, faraqa, qole way kala duwanbo, calaa kayfiyatin ukhraa, si kale u duwan, qaab kale, walaysa min mabaaxithi hada alfanni, fannigan mabaaxitiisa ma ahay dheheen. Oo marka waxaa weeye mabaaxithta fannigan maba ahay dheheen. Wada waxay ka hadlayaan marka waxa weye waxay dhaheen tafriiqaas wuxuu ku yimid oo qolyaha qaar kutubta qaar ay ku ishaaraan, waxay sheegaan mustafiidka waxaa la yidhahdaa bay dheheen maa talaqathu lummatu bilqabuul. Qolyaha xaggaasi aadeen almustafiidu maa talaqathu lummatu bilqabuul, ummadda waxay qabuul kala kulantay ee mustafiid la yidhahda bay dheheen, duuna ictibaari cadad, ayadoon la fiirinayn cadad la fiirinayn. Maalan shayga haddayba laba ninba ha wariso, xadulmashhuur yuusan gaarin, maa talaqathu lummatu bilqabuuli waxay dhaheen waa huwa almashhuur. Markaas waxaa weeye wayba kala tageenbo biictibaari ukhraa buu ku dhahay. Marka imaamka saasuu ka wadaa. Uma almashhuuru, mashhuurka yudlaqu waxaa lagu idlaaqaa calaa maa xurira haahuna, meeshan waxaan ku taxriirnay een ku kala dhignay buu ku yidhi, wa calaa ma ishtuhira cala alsina. Oo mashhuur waxaa la yidhahdaa buu yidhi laba arrimood ba la socuu ku yidhi. Arrintan meeshan ku sheegnay istilaax ahaan oo maa rawaahu halaaatun fa akthara walam yabluq ilaa xaddi tawaatur, tacriiftaas waxaan ku sheegnay oo aan ku taxriirinay meeshan istilaax ahaan, iyo wa calaa maana shayna waa lagu magacaabaa oo ishtahara cala alsinati, dadka carabadooda ku caanbaxay, dadka carabadooda ku caanbaxay. Oo fa yashmalu wuxuu kulansanayaa marka maa lahu isnaadun waaxidun, wax hal isnaad leh iyo fasaacidan ka sii badan. Bal waxaaba la arkaa maa laa yuujadu lahu isnaadun aslan, wax aan isnaad lahayn oo haddana mashhuur ah. Mashhuurka wuxuu ku yidhi istilaaxan aan naqaana annaga muxadisiin ah, saddex nin iyo ka badan sanadkii ay wariso, waxaa weeye sanadka ugu yarna saddex nin iyo ka badan ay tahay ayaa mashhuur loo yaqaana cinda almuxadisiin. Waxaa jirtuu dhahay oo mashhuur laskaga magacaabaa kuwa aan hal sanad leh, hal raawi bas sanadka warinayo, maya sanad maba lahabo, laa asla lahu, xadiidan asal ba lahayn oo sanad lahayn aa mashhuur laiska dhihi. Marka istilaaxa muxadisiinta iyo istilaaxaas marka waxaa weeye wuu kala yahay.
Bictibaar kalena waa la firiyaa: mashhuurun cinda alfuqahaa, mashhuurun cinda alusuuliyiin, mashhuurun cinda waxaa waaye muxadithiin, mashhuurun cinda alcaama, mashhuur marka waxaa waaye cinda ahli luqa. Saasuu leeyahay. Anwaac fara badana bictibaarka marka loo fiiriyana wuu leeyahay. Laakiin hadda meesha wuxuu ka hadlaya, wuxuu ku yidhi wax xataa aan sanad lahayn oo mashhuur la iska dhiibaa jiro. Maalan xadiidka waxaa ka mid ahaa culamaau ummatii ka ambiyaa bani Israa, waxaa waaye ambiyaa bani Israa'iil. Xadiidkaas marka culummada nabigaa yidhi bay dhaheen, culummada ummaddayda waxay la mid tahay waxaa weeye ambiyadii reer Bani Israa'iil camal bay la mid yihiin. Fadliga iyo marka waxaa weye darajada meeshaasay la mid yihiin culimmadayda. Marka waxaa weye saasay yihiin bu sidii reer Bani Israa'iil ambiyadooda ahaayeen bay culimmadayda yihiin buu nabiga yidhi bay dhaheen. Xadiidka marka wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Imaamu Sakhaawi, laa asla lahu, wax asal u leeyahay maya ma jiro. Maca dalika waa mashhuur, haddana waa mashhuur, laakiin laa asla lahu. Shuhradana kama dhalanaysa xadiidka inuu saxiix yahay. Hada xadiiثun mashhuurun haddaad tiraahdo, walxadiiثu mashhuurun inaad iska tiraahdo, kama dhalanaysa inuu saxiix yahay. Haddii ahlu luuqa ba mashhuur iska samaysan oo agtooda mashhuurka, mashhuurun cinda ahli luuqa lagu leeyahay, mashhuurun cinda alfuqahaa baa lagu leeyahay. Kaa marka ma dhalanayso inuu mashhuur kasta uu yahay saxiix. Ee mashhuurka waxaa ka mid a daciif, waxaa ka mid a bal munkar baa ka mid a, marka waxaa weeye waahin mara ayaa ka mid ah, munkar oo saaqid ayaa ka mid ah oo haaliga. ولذلك culamada kitaabo badan bay ka qoraan. Sakhaawi Almaqaasid Alxasana فيما اشتهر على الألسنة kitaab ayuu leeyahay, shaq khamsa mujaladaad lagu daabacay, waxaa waye bitaxqiiqi Jaamica Islaamiya daaru waxaa waaye Almaymaan, ardayda Jaamica Islaamiya ay taxqiijiyeen. Waa kitaab aad u qiimo badan, Imaam Sakhaawi ayaa iskale. Waxaa kaloo jiro kitaab aad u qiimo badan oo wadaadkii uu wado ninka la yidhaahdo, inuu dhammaystiray war ma hayo, uu waday wadaadkii dhimanaya Cali Xasan Alxalabi, oo kitaab uu bixiyey Alkashf Alxathiith cama ishtahara min alaxaadiithi cala alsinati annaas fi alcasr alxadiith. Kitaab qiimo badan waaye. Marka waxaa weeye in la daabacayna marka waxaa weeye laysa lii cilmi, ma helin, laakiin waxaa weeye siduu kitaabka uu isaga uu shardiyaystay iyo cinwaanku u dejistay waxaa ka muuqato, waxaa weeye lada ayaa ka muuqato. Waxaa kaloo Cajuuli kitaabkiisa ka mid ah, waxaa weeye kutub badan baa jirto oo mashtahara cala alsina ah oo aad u fara badan. Marka calaa kulli xaal ka Sakhaawi waana oo ugu jaamicsan oo u qiimo badan. Midka Sakhaawi waa daalib cilmi inuu gurigu yaallo waa muhiim jiddan, aad buu fiican yahay. Taa marka meesha wuxuu ku gabagabeeyey waxa la yidhahda almashhuur. Wathaalithu, markii saddexaad oo aqsaamta aaxaadka ka mid a, markii waxaa weye bictibaari markii loo fiiriyo mutawaatirka saddexaad ah, bictibaari aqsaam alaaxaad markii loo fiiriyana thaani ah buu ka wadaa. Wathaalithu bictibaari wuxuu hadda wadaa oo imaamku uu tirinhayaa mutawaatir soo lambar 1 kamuu dhigin, mashhuurna wuxuu ka dhigay lambar waxaa waaye 2, lambar 3 casiiz buu ka dhigay. Taa saasuu wadaa, laakiin taqsiimka wuxuu ahaa mutawaatir ma gooni laga soo baxo inay aaxaad la dhaho, aaxaad kadib marka waxaa waaye almashhuuru alcasiizu la dhaho, kadib alghariib ba imaan doona. Athalith marka wuxuu ka wadaa tasalsulkii uu soo waday inbuu ka wadaa. Wathaalithu marka saddexaad alcasiizu, casiiz baa loo yaqaanaa. Wahuwa asagana an laa yarwiya, waa inaysan warinin, aqalu min ithnayni, laba wax ka yar inaysan warinin, can ithnayni, laba ka warinayso. Wa sumiya, waxaa loogu magacaabay, bidaalika, arrintaas iyada eh, ima liqilati wujuudihi, helitaankiisaaba yarbaa arrintaa loogu magacaabay, wa ima likownihi caza, wuu awood yeeshay, bimacnaa qawiya, wuu xoogaystay, bimajii'ihi min dariiqin ukhraa, dariiq kale uu ku yimid, min dariiqin waxaa waye aakhare uu ku yimid ayuu ku awood yeeshay. Meeshan wuxuu ka galay qismigii labaad oo min aqsaam ilaaxaad ka mid ah oo loo yaqaano, waxaa loo yaqaana alcasiiz. Alcasiiz baa loo yaqaana. Casiizow maxaa tahay? Casiiz waxaa weeye inaysan warinin sanadka xadiidka inaan ka hoos marin laba nin. Maalan min Bukhaari ila nabiyi sala allahu alayh wasalam sanad dheer baa yimid. Sanadkaas dabaqada ugu yar waa inay laba nin yihiin. Dabaqada ugu yar mar walba waxaan fiirinaynaa ictibaarka, waxaan fiirinaynaa waxa ugu yar. Dabaqada ugu yar inay laba nin yihiin ama laba raawi ay yihiin. Hadday dabaqada ugu yar laba raawi yihiin, sanadkaa waxaan leenahay casiiz, walow dabaqaadka qaarba 100 ha gaaraane, dabaqaadka qaarba 100 ha gaaraane, sanadkan waxaan leenahay casiiz ayaan leenahay. Marka meeshan wuxuu ku leeyahay marka casiiz waxaa leeyahay an laa yarwiyahu aqalu min ithnayni can ithnayn, labo inaysan sanadka ka yaraanin way. Sabab maa loogu magacaabay haddaba casiiz? Waxaa loogu magacaabay imaa liqilati wujuudihi, sanad saasa in la helaaba iska yar, liqilati wujuudihi, alwujuud alkhaariji baa laga wadaa, in la helo oo saas sanad la helo ayaaba iska yar. Wa ima likownihi caza, macnaa oo qawiya, Sanad hal sanad baa hal sanad baa hal raawi warinaya. Sanad waxaa loo helay raawi kaloo xoojiyo oo sanadka la warinayo, dabaqadaas sida raawi kale loo helay. Bimacnaa caza qawiya wey, wuu xoogeystay oo dariiq kale uu ku yimid wey, bimajiihi min dariiqin ukhraa uu ku yimid wey. Walaysa ma ahaanin casiiska shardan, shardi uma aha, lisaxiixi saxiix. Xadiidka inuu saxiix yahay shardi uma aha casiis. Oo qolyaha war bay keeneen oo aan u tegi doonnaa, waxay dhaheen xadiidka saxiix markuu noqonhayo darajatulcasiis baa ugu yar bay dhaheen. Saa daraaddeed Bukhaari shardigiisa waxaa ka mid eh ragguu ka warinayo darajadiisa dabaqada waa inay casiis noqotay dheheen, laba nin waa inay ugu yarato. Waa marka waxaa weeye Abu Cali Aljubaa'i rag baa meeshaa dabgelisku waa u baxay. Walaysa ma ahanin buuri shardan, shardi ma ahan, lisaxiixi saxiix, khilaafan ay mukhaalifiina, annagoo khilaafayno, liman zacama warkaa ninka sheegay buu yidhi. Wa huwa asagana Abu Caliy Aljubaa'i, Abu Caliy Aljubaa'i Almuctazili. Abu Caliy Aljubaa'i baa warkaa ku tego, wuxuu yidhi waa xadiidka saxiixa waa shardi ah darajadiisa inay ugu yaraato laba nin inay wariso, dabaqadiisa laba qof inay ugu yaraato, oo min almuctasilati ka mid ah. Abu Caliy Jubaa'ina waa Abulxasan Alashcari ninkii soo koriyey. Abu Cali Aljubaa'i wuxuu qabay Abulxasan Ashcari hooyadii, saa daraaddeed waa ibnigiisa uu soo koriyey wey. Abulxasan Ashcari ictizaalka meeshuu ka soo galay oo kulaabi iyo balaayo uu marka hore ka galay oo ka balaayoobay marka hore, kadibna ashcaradan ashaaciradan uu aasaasay. Waxaa weeye meeshii ninka hore ee dhibka u soo geystay mar hore oo soo anqariyey Abu Cali Aljubaa'i buu ahaa. Hooyadii buu qabay. Haddii hooyadaa ninka qabo aabbaha, markaasuu balaayo uu geliyey, marka kulaabiye markaasuu meesha madaxa u geliyey. Abu Cali Aljubaa'i wiil wuxuu dhalay Abu Haashim Aljubaa'i, asagana Abu Cali Aljubaa'i baa dhalay. Marka Abu Cali Aljubaa'i Abulxasan Ashcarina isagaa soo barbaariyey, Abu Haashim Aljubaa'ina isagaa dhalay. Labada ninba waxaa waye laba niman oo waxaa waaye kalaamka iyo dhulkaas waxaa weeye meeshaas ku fasahaaday oo marka dambe aad culays badan kala kulmay ilaa ay madaahib iska jeexdaan marka ay noqday. Abu Haashim Aljubaa'ina waa nin muctasilo oo dhib badan oo usuuli ah oo isagana adag wa. Aabbihii marka waa Abu Cali Aljubaa'i. Fikraddan iyo maskaxda faraha badan iyo balaayada meeshaas ka soo qaaday uu ku soo anqariyey. Abulxasan Ashcarina kalaamkan iyo dhibkan inuu galo waxaa sabab u ahaa aabbihii oo hooyadii qabay. Aabbihii marka hooyadii qabay, waxaan ka wadnaa waxaa weeye hooyadii buu guursaday. Abu Cali Aljubaa'i baa hooyadii Abulxasan guursaday, saasuu kusoo anqaray marka min almuctasila kamid. Wa ilayhi warkaa isaga Abu Cali Aljubaa'i uu ku tegey oo ah xadiidka saxiixa waxaa shardi ah dabaqadiisa inay laba ugu yaraato. Ninka warkaa ku tegey waxaa u iishay buu yidhi kala yuumi, waxaa u iilanaya kalaamu alxaakimi, xaakim kalaamkiisa. Xaakimka kee wey? Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi ahaa, fii culuumi alxadiidi, kitaabkiisa culuum alxadiid buu warkaa u iishay, xaytu meeloo qaala uu yidhi: asaxiixu, xadiidka saxiixa ah, an yarwiyo waa inay wariya, aw yarwiyo waa inuu wariyo asaxaabiyu zaa'ilu, saxaabiga waxaa weeye ka hufan waxaa weeye canhu xaggiisa ismu ljahaalati, jahaala saxaabiga ku hufan wuxuu wariyey wayuu dheh, bian yakuuna lahu, bian yakuuna inuu u sugnaaday lahu asaga raawiyaani, laba raawi waa ka qaadan saxaabigaas oo mashhuur, saxaabiga oo jahaale aysan ku jirin laba raawi waa ka qaadan buu yidhi. Warkan marka wuxuu shabahaa warkii Abu Cali Aljubaa'i. Uma yatadaawalahu ahlu lxadiidi, kadibna waxaa xadiidkaas sii qaadan buu yidhi ahluxadiid ilaa waqtina, waqtiga annaga laga soo gaaro, ka shahaadati, sida makhraatida oo kaleeto, shahaadada oo kaleeto, cala shahaadati, shahaado kale. Marka waxaa qofka waxaa weeye shahaadada ay noqonayso shahaadada laba ugu yar makhraatigaas marka meeshuu la aaday. Warka marka Abu Cali, ninka la Abu Cali Aljubaa'i iyo warka ninkan uu leeyahay iyo ninkii la dhaho Xaazimi, ninkii la dhihi jiray Xaazimi, ninkii la dhihi jiray, asagana war saa umeel baa laga soo raray oo asagana warkaas Abubakar Alxaazimi warkaas warkuu ku tegay isagana oo min kalaami xaakimi. Warka marka xaakim, cafwan, warka xaakim waxaa soo raray ninka la yidhahdo Alxaafid Abubakar Alxaazimi. Wuxuu yidhi, wuxuu sheegtay ninka la yidhahdo xaakim annahu iddacaa ana sheekhayni laa yukhrijaani alxadiida ida infarada bihi axad alruwaati fanaqada calayhi biqaraa'ibi asaxiixayn buu marka waxaa weeye uu ku buriyey. Marka ninkaas marka waxaa weeye Abubakar Alxaazimi ayaa wuxuu yidhi ninka la yidhahdo xaakim wuxuu sheegtay dacwo ah in waxaa weeye labada Bukhaari iyo Muslim aysan soo saaraynin xadiid waxaa weeye la yidhaahdo ghariib oo casiiz baa u yar buri sanadkooda. Kitaab buuba ka qorayo Gharaa'ib Saxiixayn.
Axaadiidta ku soo arooray saxiixinka ee halka nin sanadkooda uu ku wariyey buu marka waxaa waaye uu madax kaga dhuftay. Walidaalika xaafidka si daqiiq uu isagana ku dhufan doonaa, u radin doonaa. Wasaraxa, warkaa waxaa caddeeyey alqaadi, qaadigii baa caddeeyey Abubakr ibnu Carabi. Abubakr ibnu Carabina isagana war kaluu keensaday. Warkan ay Xaakim iyo mareen ninka Abu Cali Ljubaa'i ayuu sii caddeeyey fii sharxi Bukhaari, kitaabka Bukhaari buu ku caddeeyey. Oo kitaabkiisa Bukhaari markuu sharxayey, Bukhaari markuu sharxayey, Abubakr ibn Carabi alfaqiih, waxaa weeye almuxadith, waxaa weeye almaliki, markuu sharxayay Bukhaariga ayuu ku caddeeyey sharx Albukhaari. Muxuu yidhi? Biana dalika shardu lbukhaariyi, shardiga Bukhaari weeyuu dhahay. Shardu Bukhaari waxaa ebuu dhahay inuusan soo saarin waxaa weeye xadiid qariib inuu ku saarin. Oo wuxuu yidhi: madhabu lbukhaariy ana asaxiixa laa yahbutu xataa yarwiyahu ithnaani can ithnayni. Warkaasuu yidhi Abubakr ibn Carabi. Wa ajaaba cama urida calayhi min dalika bijawaabin fiihi nadar. Wa ajaaba, uu ka jawaabay, camaagii shaygii uurida lagu soo arooriyey calayhi dushiisa min dalika arrintaas iyadee markii su'aalo lagu keenay, hadde jawaaba waxaa lagu tuuray, su'aalo lagu soo arooriyey. Markuu saa yidhi, warkaa uu sheegtay ayaa isagana marka waxaa weerar lagu soo qaaday. Bijawaabin buu kaga jawaabay fiiha isaga nadarun, ay nadar ku sugan tahay. Liannahu qaala, wuxuu yidhi: fain qiila xadiidu alacmaalu binniyaati fardun haddii laho, lam yarwi can Cumara ilaa Calqama haddii la yidhahduu yidhi ninka waxaa dhahaya Ibnu Carabi. Qaala, wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan leenahay, qad khataba bihi Cumar, Cumar baa ku khudbay xadiidkaas. Haddaad la soo ordaan buu dhahay Abubakar Ibnu Carabiyow, Bukhaari kitaabkiisa wuxuu ku bilowday xadiidkii Cumar bin Khataab oo ah inama alacmaalu binniyaati. Haddaba xadiidka Cumar bes baa warinhayo, hal nin baana ka sii qaadanhayo, hal nin baa ka sii qaadanaya. Haddaad warkaa la soo orodaan buu yidhi, waxaan ina leeyahay buu yidhi, qad khataba bihi Cumaru radia allahu canhu cala almimbari bixadrati saxaaba. Jawaabtaasaa inugu dhufan buu dhahay, oo ah Cumar inuu ku khudbeeyey saxaabadoo joogto. Falowlaa annahum yacrifuunahu, haddaynan garanaynin, la ankaruuhu, way inkiri lahayeen. Idan falam yunkiruuhu, may inkirin. Haddaba falam yarwi waxdahu. Ninka dacwuu sheegtay oo nimankii wixii jawaab u keenay buu ka hor keenay. Alxaafid Abubakr ibn Carabi waa nin waxaa weeye faqiih oo fahmo badan. Wuxuu leeyahay Bukhaari shardigiisa waxaa ka mid ah sanadka uu xadiidku soo saaraya laba raawi inay wariso, labana ka sii qaadato iyo wixii ka badan. Haddaad itiraadaan xadiidka inama alacmaalu binniyaati waa fardi, haddaad itiraadaan, wuxuu ina yidhi, waxayna leeyahay Cumar binu Khataab memberkuu kaga khudbeeyey, saxaabadana way maqlahayeen. Haddaynan aqoonin xadiidkaas way radin lahayeen. Haddaba lama helin saxaabo radiiso. Haddaan la helin saxaabo radiiso, xadiidka Cumar binu Khataab keligii ma warinin. Hadde ninkan warkiisa waaba cad yahay, Abu Cali Aljubaa'i iyo kalaam Xaakim baa u iishay iyo warkaas waaba laga soo tegey. Ninkan weerar buu soo waxa weeciisa uu dagaalamayaa. Kadaa qaala, saasuu yidhi uu xaafid ibn Xajar. Waxa ku dhici doona dhegeyso. Watucuqiba, waxaa lagu cidhbiyey uu yidhi, biannahu laa yalzamu, kama laazimaya, min kownihim, ahaashahooda, sakatuu, inay ka aamuseen, canhu, saxaabada inay Cumar ka aamuseen, an yakuunuu, inay ahaadaan, samicuuhu min gayrihi, Cumar waxaan ahayn inay ka maqleen kama laazimayso. Haddaba Abubakr ibn Carabi adi waxaad laazimisay saxaabada maadaama Cumar ay ka maqleen oo aysan ka hadlin inay yaqaaneen baad laazimisee, kama laazimaysu dheh warkaas. Bianna haadaa low sullima fii Cumar, Cumar haddii loo sallimo, munica, waxaa diidi haddana haddaanan kuu dayn hab ana saxaaba rawow can waxaa weeye can inabiy sala allahu alayh wasalam, Cumar keligii ma warin, labaa werisay baan ka soo qaadno. Ha sallamnaa laka jadalan buli xaafid ibn Xajar. Haddii lagu sallimuu yidhi fii Cumara, munica, haddana waxaa ku diidayo fii tafarudi Calqama, Calqamata ibn Abi Waqaas Alleythi ayaa ka qaatay Cumar ibn Khataab. Haddaba meel gee, Calqama keligii baana Cumar ka warinhaye. Calqama ayaa kala gooni noqday. Uma tafarada Maxamed ibnu Ibraahim, Maxamed ibnu Ibraahim Attaymi ayaa kala gooni noqday haddana waxaa weeye Calqama bihi can Calqamata, ninkaasaa kala gooni noqday. Uma tafarada Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Yaxya ibnu Saciid Alansaari baa haddana kala gooni noqday bihi, asaga ninka la yidhahdo Maxamed Ibrahim Ataymi, can Muxamedin ayuu kala gooni noqday, calaa maa huwa saxiixu almacruufu cinda almuxadisiin. Dharbaaxa lagu dhuftay marka ninka la yidhahdo Xaafid Abubakr ibn Carabi. Haddaabad la boodaa lahay saxaabiga aad la soo oroday Cumar bin Khataab baa memberka ka khudbeeyey, wax ku mucaaradayna male, haddaad la soo oroday niyo warkaa baan kuu salli hab annanaa sallamnaa laka jadalan, waabaan kuu dayniba. Cumar yaa ka qaatay? Calqamata ibn Abi Waqaas Alleythi. Calqamata ibn Abi Waqaas Alleythi keligiisaa Cumar ka qaatay.
Lam yarwi axad hayrahu. Haddaba meelgee Ibni Carabiyow, waxaa weeye Ibni Carabi dhankaas waa lagaga garhelay, waa lagaga garhelay. Waqad wuxuu yidhi waradad waxaa ka soo waqad waradad waxaa soo aroortay lahum ayaga mutaabacaatun, mutaabacaad baa u soo aroortay buu yidhi, oo waxaa weeye Maxamed ibn waxaa weeye Ibn Camr can Taymi oo kaleeto waxaa ka soo aroortay mutaabacaad laa yuctabaru biha lidacfiha, ay liajli dacfiha. Haddaad tiraahdo mutaabacaad baa la helay oo soo aroortay oo la warisay, waxaan ku leeyahay mutaabacaadkaas dhan waa daciif ku dhahay Xaafid Ibn Xajar. Waqad waradad waxaa soo aroortay lahum ayaga mutaabacaatun baa soo aroortay, mutaabacaad laa yuctabaru aan la ictibaarinayni biha iyada lidacfiha, ay liajli dacfiha, daciifnimadeeda sababteed baa loo ictibaarinayn. Wakada waxaa kula mida buu ku yidhi laa yaslamu kama badbaadayo jawaabuhu jawaabtiisa fii hayri xadiidi Cumar, Cumar xadiidkiisa keyrkii waxaa weeye jawaabta kama waxaa badbaadahayo oo waxa weeye saxiixa uu ka badan yahay xadiidka u dambeeya fi saxiixi Albukhaari, kalimataani khafiifataani xabiibataani ila raxmaani, kalimataani khafiifataani cala linsaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila raxmaani, subxaan Allahi subxaan Allahi alcadiim. Waxa weeye waa fardi iyadana waa qariib wey. Haddana meel gee axaadiis badan baa imaanaysa. Qaala Ibnu Rushayd wuxuu yidhi, Ibnu Rushayd Al-Fihri wuxuu yidhi raximahu llahu, walaqad kaana yakfi waxaaba filnaa buu dhahay alqaadiya qaadiga Ibnu Carabi waxaa ku filnaa fii butlaani madacaa wuxuu sheegtay baadilnimadeeda annahu asaga shardu lbukhaariyi inuu shardiga Bukhaari uu yahay awalu xadiiin madkuurin fiihi, xadiidka Bukhaari u horeeya lagu sheegay ayaaba ku filnaa. Dee Ibnu Rushayd warkiisan waxaa waaye fiihi nadar, maxaa yeelay Ibnu Carabi uu ka niqaashay xadiidka inama alacmaalu binniyaati. War kale inaad keentaa la rabaa mooyeene xadiidkaas baa daliil u ahaa oo naqdi ku noqon lahaa ma soconayso. Ibnu Rushayd ow sida Xaafid Ibnu Xajar uu niqaashay u geli wa, haddii kale marka waxaa weeye taasaa ku filnayd ma soconaysa way, ila ninkaa wuu ka jawaabay oo jawaabtiisa inay daciifta sheeg sida Xaafid Ibnu Xajar ee xadiidkaasaa ku filnaa ma soconaysa. Marka wadacaa wuxuu sheegtay Ibnu Xibbaan, wuxuu sheegtay war kalaa yimid marka saaxibu marka waxaa weeye saaxibu saxiix waay. Ibnu Xibbaan wuxuu sheegtay naqiida dacwaahu, waaba iska soo horjeedaan dacwadii uu Ibnu Carabi dacwo ka soo horjeedo naqiidkeeda ah, cagsigeed ayuu sheegtay Ibnu Xibbaan. Oo maxay tahay talow? Faqaala wuxuu yidhi ina riwaayat alithnayni can ithnayni ilaa an yantahiya laa tuujadu aslan. Riwaayo laba nin ay warinayso, laba kale ay kasii warinayso ilaa nabiga laga taga maba jirto dhahay. Muxuu inkiray marka? Wuxuu la yimid caks dacwa waxaa waye Ibnu Carabi. Ibnu Carabi wuxuu dhahay shardun fi saxiixi Albukhaariy wa Muslim waxaa shardi ah an yarwiya alxadiida ithnayni can ithnayni. Ninka la yidhahdo Ibnu Xibbaan muxuu yidhi? Naqiida dacwa ee musaawi dacwa marka uu sheegtay ninkan oo ah waxaaba jiruu yidhi ana riwaayat alithnayn can ithnayni ilaa an yantahiya sanad laa yuujad aslan. Marka cagsi bay isku yihiin, marka cagsi bay isku yihiin. Qultu waxaan igu yidhi haddaan Xaafid Ibnu Xajar ah, waxaan idhi buu yidhi in araada hadduu oola jeedo Ibnu Xibbaan ana riwaayat alithnaini faqat can ithnayni faqat laa tuujad aslan. Haddaad Ibnu Xibbaan oo warkaada ka wado riwaayo laba nin ay warinhayaan, laba nin ay ka warinhayaan, laba nin ay ka warinhayaan ilaa nabiga laga taga haddaad ka wado, sax weeyo dhama jiro sanad saasa maba jiro oo laba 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 bas wade haddaad ka wado arrintaas waan kuu dayn buu dheh. Fa yumkinu an yusallama warkaa in lagu tasliimiyo lagu ogolaado ayaa suurtagalay buuhi. Amaa suuratu alcasiizi, suuradda casiiska haddaad ka wado oo ah maba jiro riwaayo laba ay warinaysa laba ka qaadanayso bas maba jiro haddaad waduu dhahay, allatii xararnaaha aan marka waxaa waaye soo tafatirnay, suuraddii casiiska aan soo tafatirnay. Haddii casiiz maxaan kusoo sheegnay? Casiiz waxaan kusoo sheegnay anlaa yaruya aqala min ithnayn can ithnayn, aqalan dhaanay mooyeen manaan diidin, akthar manaan diidin. Haddii marka waxaa waaye amaa suuratu alcasiiz allatii xararnaaha aan soo tafatirnay oo soo bayaaninay haddaad nagu diidan tahay buu ku yidhi Xaafid Ibn Xajar ninka la yidhahdo Ibn Xibbaanow, fa mawjuudun waa la helay buu ku dhahay bian laa yarwiyahu aqalu min ithnayni can aqala min ithnayni, taas waa la heli buu dhahay. Wamithaaluhu mithaalkiisa waxaa kuula mida buu yidhi maa rawaahu wuxuu wariyey asheekhaani, maa rawaahu waxay wariyeen asheekhaani labadii sheekh oo Bukhaari iyo Muslim ah, min xadiidi Anasin ah, walbukhaariyu min xadiidi Abi Hureyra. Muslim wuxuu ka wariyey min xadiidi Anas, Bukhaarina waxaa weeye min xadiidi Anasin, walbukhaariyu min xadiidi marka waxaa weeye Abi Hureyra ana rasul lah sal ly slam. Anas buu ka wariyey ninka la yihahdo Bukhaari uu ka wariyey ninka la yihahdo Muslim, Bukhaarina wuxuu ka wariyey Abu Hureyra ana rasul lah sal slam qala wuxuu laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumayn, xataa akuuna ilaa aan ka ahaada axabba ilayhi Waxaa weeye midka looga jacayl badan yahay ileyhi xaggiisa min waalidihi wa waladihi, caruurtiisa iyo waxaa weeye waalidkiisa. Xadiidka isagaa oo fi saxiixayn ku jiro, rawaahu can Anas waxaa ka wariyey Qataadatu, ha Qataada ka wariyey, Ibn Dacamata Saduusi wa Cabdilcaziiz ibnu Suhayb. Ninka la yidhaahdo Anas ibnu Maalik laba raawi waa ka qaatay, Qataada ibnu Dacaamata Saduusi iyo ninka loo yaqaano Cabdilcaziiz ibnu Suhayb, labadaa basaa warinayso. Wa rawaahu can Qataada, Qataada oo ka qaatay Anas waxaa ka warinaya isagana Shucbatu, waxaa weeye Ibnu Xijaaj Alcataki Abu Bistaam, iyo wa Saciid ibn Abi Caruuba. Saciid ibn Abi Caruuba iyo Shucbat ibnu Xijaaj Alcataki ayaa ka qaatay ninka loo yaqaano Qataada. Labadaa nin bisaa ka qaadatay. Wa rawaahu can Cabdicasiis, Cabdicasiisna waxaa ka qaatay Ibnu Suhayb Ismaaciil ibnu Culayata, Ismaaciil ibnu Culaya ninka loo yaqaano, iyo wa Cabdulwaarith ibnu Saciid Atanuuri. Cabdiwaarith ibnu Saciid iyo Ismaaciil ibnu Culaya waxay ka qaateen Cabdicasiis ibnu Suhayb. Cabdicasiis ibnu Suhayb yuu ka qaatay Anas. Okay, ninka loo yaqaano Qataada Anas buu ka qaatay. Qataada ayaa ka sii qaatay Shucba iyo Saciid ibn Abi Caruuba ayaa ka qaatay kure. Mid kasta wa rawaahu can kullin jamaacatu ma ka sii qaatay. Mid walba ayaa kamid haddana jamaaca ka sii qaadatay, jamaaca ayaa ka sii qaadatay. Marka haddaba waa la helay, la socduu ku yidhi. Marka waraabicu, midka afaraad, tartiibkan soo wadnay, midka afaraad alghariibu, ghariib wey. Ghariibo maxaa la yidhahdaa? Aan israacin marka aaxaadka waxaa weeye almashhuuru, waxaa weeye alcaziizu, alghariibu. Saddexdaasa waxaa la yidhahdaa min aqsaam alaxaad ka mid ah. Alaxaad aqsaamtiisa waa saddexdaas. Mutawaatirkana mutawaatir laba qasam, mutawaatir macnawi, mutawaatir lafdi. Kaas waa marka waxaa weeye gooni noogu dhig. Laakiin tartiibkan oo afar uu ku leeyahay: almutawaatiru kow dheh, almashhuuru laba dheh, alcaziizu saddex dheh, alghariibu afar dheh. Tartiibkaas ka wataa imaamka. Waraabicu, midka afaraad, alghariibu, ghariib baa loo yaqaanaa. Ghariibow maxaa tahay? Wahuwa asagana maa waa xadiidu yatafaradu uu la gooni noqonaya biriwaayati, riwaayadiisa, shaksun hal shaksi, waaxidun oo keligii ah, fii ayi mawdicin waqaca tafarudu, mawdicu dooni ha dhaco tafarudka bihi, waxaa weeye asagaba oo min asanadi, sanad xaggiisa ka ahday, calaa maa yuqsamu, waxa sida loo qaybin doono, calaa maa sayuqsamu, sida loo qaybin doono, oo qariibka laba loo qaybiyaa wuu kuu keeni doonaa. Calaa maa sayuqsamu, waxa sida loo qaybin doono ilayhi xaggiisa, alghariibu almutlaq baa loo qaybiyaa, walghariibu nisbiyu. Ghariibka waxaa la yidhahdaa waa wuxuu hal shaksi ee wariyo, mawqicu dooni ha dhaco sanadka, hal sanadka dabaqada ugu yar inay hal shaksi noqota la rabaa bis. Sanadka bilowga hadduu hal mid ka noqdo, alghariibu almutlaq baa loo yaqaanaa. Qariibu mutlaqna waan soo marrayoo nukhbahan ku soo sheegnay, maa tafarada ataabiciyu waxaa weeye aw taabicu taabici, taabicu taabici ama taabici. Sanadka ilan bilow ka soo bilaabanaya nabiga wixii ka hooseeya hadduu hal nin ka wariyo, taabici bis wariyo ama taabici taabici hal wariyo, waxaa leeyahay alghariibu almutlaq. Alghariibu almutlaq baa loo yaqaanaa. Alfard almutlaq bay xagga isla aadi doonaan, isshabahayaan. Walghariibu annisbiyuna waxaa loo wadaa sanadka dabaqada aan taabiciga iyo taabici taabici aan ka ahayn wixii ka hooseeyo haddii hal uu sanad ka noqdo. Matalan Sheekh Albukhaari bisa buu wariyay xadiidka, marka wuxuu noqonayaa alghariibu nisbi buu noqonayaa weeyo. Wa kulluhaa ay alaqsaamu alarbacatu, aqsaamtan aan soo sheegnay dhammaanteed, almadkuuratu, aqsaamtan aan soo sheegay, siwa alawali, kii hore markii laga reebo, kii hore ku ahaa almutawaatir buu ahaa, siwa alawali, kii hore markii laga reebo, aaxaadun, aaxaad baa la yidhaahdaa. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, likulli minhumaa, mid kasta oo aaxaadka ka mid ah, minha anwaacma aaxaadka ka mid ah, khabarun waaxidun baa la yidhahdaa. Mid kasta oo aaxaadka ka mid ah khabar waaxid baa loo yaqaanaa. Wa khabaru lwaaxidi, khabar waaxidkaana hadda meeshan marka waxaa imaamka uma socdo tartiibka oo waxaa weeye aan naqaano akaademiga uma socdo. Waxay ahayd alasal inuu hadda tacriiftii aaxaadku hadda noo soo hormariyay, intuusan aqsaamta sheegin ka hor inuu aaxaadka soo sheegaa la rabay. Aaxaadow maxaa tahay? Wa khabar lwaaxidi fi luqati waxaa la yidhahdaa maa yarwiihi, wuxuu warinayo, shaksun, shaksi wuxuu warinayo, waaxidun oo keligii ah. وفي الاصطلاح، اصطلاح المحدثين maxaa loo yaqaanaa? Maa lam yajmac shuruud almutawaatiri, shuruudda mutawaatirka waxaysan ku kulmin ayaa marka waxa weeye aaxaad loo yaqaanaa. Cashirkeena marka intaa hanoogu ekaado, aaxaadka tacriiftiisa ayaan ka bilaabi doonaa iyo luqata istilaaxan, kadibna waxaa weeye thamaradii oo xukunkuu noo geli doonaa, mid kasta iyo xukunkiisa ayuu noo geli doonaa. Darsigeena maanta intaas uu noogu ekaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.